Sidan ay ka suurta gashana de waa dhimasho ama waa dhaawac ama waa dhiig. Weliba galbeedka carruurta la qaadani markiiba khataro fara badan baa kasii dambeeya. Reerkaan dee suu ku dhisma way adag tahay. Marka hadday arrintu muxaqaq tahay, gabadhana ay ka suurta gasho, ninkana ayna suurtagal u ahayn intuu ka gaadhsiiyo oo qabto oo ka qaado, haddayna suurtagal ahayn oo nin la dul taagan yahay uu yahay, yaa imaa inay ku dhacdo, yaa imaa inuu furo. Hadday labadaa istaagto, 10 ha ku furo hadduu rabo, yani saddex un buu ku qabaa baan ka wadaa, yani intuu doonaa ku furo, laakiin kama furmayso. Maxaa yeelay ikraaha wax loo yaqaan ikraaha, waxyaabaha shareecada islaamku ay meel dhigtay waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano ikraaha. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa ila aakhir aaya ilahi subxaanahu wa tacaala, waman yukrihunna faina allaha min bacdi ikraahina gafuur raxiim. Marka ikraaha shareecadan oo kamid qofka haddii xataa ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran. Iska adu mindi laysku qabtaye, qur-aanku wuxuu sidii saxaabigii walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilahi masraci wadaka fi daati lilahi waan yasha yidhi, hala i dilo, adaa khiyaarka iska leh. Waxaa kaloo dhihi kartaa ma saas ahaa madil iyo walaakin man sharaxa Yaasir bay kusoo degtay. Sidaa daraaddeed gabadhaasi ma furanto, laakiin waxaan ku talinayaa su-aasha saan oga baxo arrinka ayaan la samaynin, yaan lagu dhiiranin, waa arrin khatarteeda leh. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha labaad, saa-iilka wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga hadday wax salaad ah aysan tukanaynin oo aan ku kari waayo salaada, ma iga furantaa?
Alxamdu lilah. Daruuri waxa daaci abshir ahaa iyo qol kale inuu ahaa ma aqaane. Waxaan ka warramay nin xaaskiisa salaada ku kari waayey, naa tuko maya ma aqaano, iyadu si kale oma diidanayne, waxay lahayd faatixadii lagu tukan lahaa ma aqaano. Kadibna ninkan wuxuu sameeyey, bisad buu soo gaday ama suuqa meel aduu bisad buu guriga keenay. Kadibna wuxuu yidhi guriga waxaa kusoo biiray bisad, markaad soo adeegayso hilibkeedii iyo balaqeedii iyo dee biilkii reerka waxbaa kusoo kordhaye, ee markaad soo adeegayso maxaa naflahaas ee cuntada u soo gad, maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan baro suurat alfaatixa. Adugu muddo uun hadda aana garanayn intay ahayd ayuu waday, ujeeduuna ka leeyahay oo dacwuu ka leeyahay oo xigmad buuna oga jeedaa. Wuu og yahay, qof walbana wuu og yahay bisad inaynan salaadna waajib ku ahayn, faatixana ayna akhrin doonin, hadhowtana ayna ninka garab istaagi doonin oo tukan doonin, waa la og yahay. Laakiin waa masale xikmada, dadku kala xikmad badane. Ninkaas sidaasuu sameeyey. Gabadhuna mar walba way maqashaa, hadday jikada ku jirto, hadday qolka joogto, hadday banaanka joogto, ninkanoo faatixada kor u akhrinhaya oo bisadii la hadlayo oo ku celi, waan kugu celinayaa, si fiican u dhegaysale. Muddo markii la joogay ayuu maxaa la yidhahdaa yidhi, maanta waxaan doonayaa inaan bisadii imtixaan ka qaado, marka inay naga ambabaxdaa laga yaabaa, waan sagootiyeynaaye hilib fiican iyo qada fiican oy ka dheragto u soo gado, suuqa oga soo gad markaad noo soo adeegayso. Kadibna goortaa markii waqtigii la gaadhay, Alraxmaan Alraxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markaasay islaantii tiri, war maaliki yowmiddiin baad ka booday, maxaa kugu dhacay? Maaliki yowmiddiin baad ka booday.
Intaan rabay waa intaa buu yidhi. Faatixadii waad baratay, salaada tuko. Waxaan rabaa marka horta ninkaas haddaas dacwada ehel islaanta tukan la war islaantu waxaaba laga yaabaa waxay ku tukan lahayd inayna aqoonin, adiguna aadan hoos u gelin. Ee horta gabadha bal waxay ku tukan lahayd inay taqaano horta ogow, oo faatixadii inay taqaano ogow, oo wixii loo baahnaa ogow, oo waxa mas-uulka aad oga tahay eed madaxweynaha u tahay ee ma aha Soomaaliyeed oo aan dhaho war ragga Soomaaliyeedow, waxyaabahan mas-uulka ka nahay cibaadaadka dumarkeenna, cibaadaadka dumarkeenna iyo salaada in la isku ogaado oo wax aad iyo aad muhiim u ah wey. Markaasuu yidhi aniga waan tukaday. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno maadaama guriga la joogo oo salaadi soo wada gashay, maxaa keenaya adigu inaad gooni u tukato, ayadana gooni u tukato? Inkastoo ninkaa uu yidhi ilmo yar bay haysay, waa daruura, way noqon kartaa, laakiin asalka meesha ka soo qaadayna waxaa weeye in laysla tukado, waayo aabbuhu waa inuu mutaabaceeyo guriga, maxaa la cibaadadiisa iyo daacadiisa waa inuu calayhi salaatu wasalaam aan la waajibinine samada loo qaaday meel uusan xataa Jibriil gaari karin oo nabiga salaada lagaga soo waajibiyo. Waa waxa ugu horeeya ee qofka maalinta qiyaamo la weydiin doono, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, oo nabigu yidhi sal slam. Waa wixii u dambeeyey nabigu uu dardaarmay xajat lwadaac, asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Salaadu waa shayga keli eh lagu kala saaro qofka iimaankiisa iyo gaalnimadiisa. Alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xataa salaada casr keliya iska daa, marka ka soo qaadno, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, man taraka salaata alcasri fakaannamaa wutira ahlu wamaaluhu. Salaada casr xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa. War hal salaad oo keliya haddaad ka tagto weeye waxa musiibadaa lagu sheegay. Horta salaada islaamnimadeennaa ku xidhan, yacni salaadan su-aashan waa su-aal aad u xanuunayso oo ama iga furan tahay. Markaan usoo gudubno, waxay ku xidhan tahay salaadaasi gaba qofkaasi salaada mar ma tukanaya mise ma tukanayo, oo taariku salaadka lasku khilaafay, khilaafka ahlu tagto. Wabillaahi altawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Saa'ilka wuxuu leeyahay gabar waxa soo qoray: Sheekh, nin xaaskiisa asagoon la joogin qoraal ahaan ma ku furi karaa? Bimacnaa waxay ula jeedaa ninkayga qoraal ahaan ma igu furi karaa?
Oo wanaagsan iyo meel madal a lagugu siiyey gabadhu soo xaaskaaga qiimaha iyo qadarinta badnayd ee dumar ka dooratay maaha. Soo lagama yaabo inay caruur kuu dhashay kugu abtirsanaysa oo adiga kuu leedahay, qoys bay leedahay. Maa sharaftido aad dhahdid gabadhii shalay aan sida sharafta adii siiseen ee madasha lagu bixiyey ee go'yaalka shaalka alla qabay ee gabaatiga la qaybinayey ee bakoorooyinka sidaa loo haystay ee odayaashay lahaayeen gabadha heblaaye la yidhaahdo, wiilka hebelaan gabadhaasi waxaan u Wiilka hebel, gabdhaha qadaridooda qadariya gabdhaha, oo sidii shalay la idiin siiyey maalintaad go'aan gaadhaan u kala taga, waxba kugu qaadan mayso. Intaa waa inta ugu muhiimsan weeye. Amaa qoraal ma ku dhacaya? Haamay waa kuma haada haddaan ku hormaya, haddaan ku hormaro qoraalka soo qoray. Hadda anigu taleefonkayga ima ag yaalle, haddaan taleefonkayga soo qaado oon Abshir mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Daaci Abshir aan qoraal usoo qoro, dhacdooyinka aadka dhinacna u qosolka badan, mawduucan in laga xusana mudan. Nin sheekh ahoo culummadeenna kamida baa ka sheekeeyey, culummada Nairobi degan kamida ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa laba xaas qabay buu yidhi. Dee gartii buu galay buu og tahay. Kadibna labadii gabdhood mid kamida buu markaa u yimid. Marka tii weyneysha iska galay qabays iyo dee wax lamido, nin reerkiisa u yimid. Gabadhii weynayd mobilkii bay soo qaaday. Kadib magaceedii bay gabadha soo saartay, gabadha yar magaceedii soo saartay. Kadibna qoraal bay ugu istaagtay: anigoo hebel hebela, saacaddan laga bilaabo waxaad igaga furan tahay hal dalqad, waabaad i dhibtayba, kulama noolaan karo, hal dalqad baad igaga furan tahay. Kadibna delete bay ku samayso, way tirtirtay. Wabilaahi tawfiiq. Waa la iska joogay. Ninkii odayga ahaa xaaska weynaa buu habeenkii dee iyo hadalla taataagan oo gabadhu isku aqoon ayna ku aqoon jirin, uusan ku aqoon jirin bay kula hadashay. Aduu ninkii uu iska damiyey telefoonka. Guriga markuu imaaday waa laga diiday in laga furaba, waa la diiday. Gow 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 nak. Aduu akhiir marka dambe way furtay oo maxaa dhacay oo maxaa jiro oo marka calaadaadku uu garanaya waqtiguu guriga tegay iyo taqriiban waqtiga ahayd iyo sa'id wuu garanayaa. Marka way dhacdaa. Marka fiiri, waxaaba laga yaabaaba warqadani inay islaan kale soo qortaa laga yaabaa, gabadh saaxiibteed, nin saaxiib soo qoralaya, laba cadow isku neceb labadooda inuu soo qoraa laga yaabaa. Saa daraaddeed horta qoraalkan yaa huba? Waa ko mid waxaan qorayana ay tahay furiin mathalan, ma furmaysaa anigoon ku hadlin, aan dhihin anigoo hebel hebel ah aan dhihin oon hadal raacinin? Waa su'aal runtii u baahan. Midda labaad, mise furiinkani waa kinaayo oo saraaxa sariix ma aha oo hadhow ka doodaan qoraal aan la soconin hadal ma kinaaya mise waa sariix? Kinaayo sariix waxaa la kala dhahaa waad iga furan tahay iyo waan ku furay, waa war cad wey. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa wax labada macnaba ixtimaali karo oo ninka niyadiisa ku xidhanoo hadhowta la weydiin karo. Orodoo gurigiinni aad buu ninka xaaskiisa ku yidhi, mathalan tusaale ahaan oo kale. Marka ugu weyn waxaa la rabaa in aad iyo aad reerka islaax buu u baahan yahay. Arrinkaa hadduu jiro islaax buu reerka u baahan yahay. Shaydaanka iska naara. War gabadho ninoo adiguna gabadha qoraal ha ku furin, gabadhay adiguna wixii haddii laguu furayo adigu aad sababkeeda leedahay iska ilaali. Reerka islaax buu u baahan yahay, liigu soo aadiyo. Wabillahi towfiiq.
Lagu dejin karaa reerkaas?
Bismi illaah. Horta Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Mutadaririin.